Cabdiqani Shane Qasaaye, waxaan leeyahay soo dhawaada munaasabadda qaaliga. Caawa waa munaasabad aynu ku wada hadli doono luuqadda ciyaaraha. Kelimad kastoo sheegi doono waa kubadda cagta, waa ciyaaryahan wata, waa midfielder, waa khadka dhexe, waa goolhaye iyo weliba coach yaanan hilmaamin oo intuba caawa inoo wada jooga. Intaas waxaa ii dheer in dhanka fanka caawa aan soo xulay laacibadii ugu ciyaarta macaanaa markay dhanka codka noqoto, oo caawa rag fara badan ee halkan heesa cajiiba ay ka soo heesi doonaan. Mar kale waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay, isla markaana aan idinka mahad celinayaa inaad aqbasheen, isla markaana aad timaadeen casuumaddii uu idiin fidiyey guddoomiyaha isboortiga North America, Cabdiqani Shadne Qasay. Mar labaad, maadaama soo dhaweyseen, waxaan doonayaa inaad sacabka iyo weliba dhoolla caddayn hal mar guddoomiyaha ay ku sacbisaan. Xaflado fara badan markaad timaadaan, waxaa laga yaabaa inaad ka fikiri jirteen waxyaabo kale, laakiin caawa fikirkiina waxaan ku soo koobi doonaa ciyaar iyo ciyaar iyo ciyaaryahan. Intaas ayaan ku soo koobi doonaa. Waxaan si guud ahaan u mahad celinayaa iyagana oo caawa inala jooga bahda miidiyaha si guud ahaaneed. Somali National TV sacabka lay siiyo, Somali Minnesota TV iyo Hiiraan sacabka lay siiyo fadlan, Universal TV iyo sidoo kale Xogmaalla sacabka lay siiyo, Nabad TV sidoo kale sacabka lay siiyo, RTN TV isagana sacabka lay siiyo, iyo anigana sacabkayga aawa wata. Hadal badan hada buuxiyo, waqtigaan lagu yar dartiis baan hadallada usoo koobi doonaa. Martishada fara badan oo khudbado halka ka soo jeedin lahaana kuna soo jeedinaya, waxaan ka codsan doonaa, hadduu Rab raalli ka noqdo, inay caawa ciyaartaysan siyaasad ahayn, hadallada ay ciyaar iga dhigaan ina soo koobaan, hadduu Rab raalli ka noqdo. Ugu horreyn waxaan doonayaa kelimad.
Caawa aad aan u faraxsanahay guddoomiyaha, maadaama guddoomiyaha sportska oo ka imaaday Wardhiigle maja ka imaaday. Aad aan u faraxsanahay aniga. Isku xaafadaana ani Cabdiqani.
Ragkii soo abaabulay islamarkaana
Waxaan leeyahay walaalkay Qasaaye guul.
Qaayaha leh inoo qurxiyey inaan inoo yidhahdaan.
Insha Allah jagada Ilaah kula garab galo
Fadlan ila soo dhaweeye Cabdul inuu kelimad ka yidhaahdo munaasabadan aan hadda joogno, ka noqdo. Cabdul haddii aan waayo waan bedelo doonaa hadduu Rab raalli ka noqdo. Mar kale waxaan leeyahay habeen wanaagsan, habeenku waa inii wacnaado. Shan su'aalood baa la ii soo dhiibay oo laygu yidhi caawa ciyaaryahanka ugu khatarsan ee ugu goolmada Minnesota ma la hayaa, difaaca ugu khatarsan ma la hayaa, goolhayaha ugu khatarsan ma la hayaa, coachka coachaskiisana ma la hayaa. Intaasaa la iska rabaa caawa, waa xujo la ii dhiibay. Waxaa laakiin anigu waan ku jawaabay, laba nin ayaan magacaabay. Waxaa laygu yidhi Britshow, waxaa la yidhi warbixinaa soo sheegtay hadda kahor baa waxaa la yidhi laacib baan ku tilmaamtay, laacibka cuslaada waqtiga ciilay baanaa ciilay, waqtiga ciilay waqti cuslaaday.
Maasha Allah, xaddeena lama koobi maasha Allah.
Waxaan doonayaa Inaan sharafka iyo fursadaha kala duwan
Sportska isku xiriirta iyo guddoomiyaha waxaan leenahay maasha Allah.
Laba qof
Waa shaqo qaran buu qabtaa leenahay, maasha Allah, Allah buu guuleystay.
Waxaa iyadoo
Kameme waa kameme.
Xagee ka helina masuurkan?
Idaacadda waa. Kameme, kameme.
701.
701.
Xaafadda walaalkay ilaa hadda waxay ku socotaa si qurux badan. Waana ku mahadsan tahay. Ayo, like 707 miya? 701 miya? Hayo, hayo. Magacaada?
Ninkaa wareys.
YouTube-ka maqlaysaa? Yabu. Maxaa ku qoran? Driver.